Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii su'aalaha bulshada. Waxaan weydiinaynay laba su'aalood hal xidhaala. Mid ka mid waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa wax feer lagu xidho, feer lagu furo. Talabaadna waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa waxaad cunaysid balsaan calooshaada gaadhayn. Labadaas su'aalood ayaan weydiin doonaa bulshada. Barnaamijka waxaad idiin soo tabinaysaa anigoo Ayaan Bilaa, waxaanad ka daawanaysaan bartan YouTube-ka ku leeyahay ee Saxafi Ayaan Bilay. Nala daawada bulshada iyo su'aalahaasay uga jawaabaan. Kusoo dhawaala barnaamijkaada, magacaaga noogu bilaabay.
Waan ku dhawahay, Shukriya Nuur.
Bulshada waxaan weydiinaya laba su'aalood hal xidhaala. Mid ka mid waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtay wax feer lagu xidho, feer lagu furo. Waa marka loo beedho dhankii hidiya dhaqanka.
Ma garanayo.
Taa beddelkeeda su'aal kale iyadoo hal xidhaala: waxaad sheegtaa wax aad cunaysa balse calooshaadaan gaadhay.
Waxa weeyaan
Qaybta cabitaanka maa qaybta cunitaanka?
Ma cuntada?
Waxaad cunaysid wey, calaalinaysid.
Xanjada.
Cuntada. Isku day oo canaadad mahadsanta. Kusoo dhawaala barnaamijkaada, magacaaga noogu bilaabay.
Magacaygu waa Cilmi Caydiid walaal, Cilmi Caydiid baa la yidhahdaa.
Bulshada waxaan weydiinaynaa walaa laba su'aalood oo hal xidhaala labaduba. Mid ka mid waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa wax feer lagu xidho, feer lagu furo, oo waa marka qaybta hidiya dhaqanka loo beedho weliba.
Wax feedh
lagu xidho, lagu furo.
Wax feedh lagu furo Oo laguna xidho walaal, ama waa haanta ama waa dhiilka.
Haa, oo laguna xidho. Haanta iyo dhiilka.
Haa, haanta iyo dhiilkana waa isku soo gudagelayaan moogta. Marka haantaan u malaynaya 100%.
Su-aasha labaadna waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa waxaad cuntida balse calooshaada gaadhay.
Waxaad cuntido Calooshaada aan gaadhayn, waxaan u malaynayaa waxa la cabo, waa sharaabku.
calooshaadaan gaadhay. Cunitaan.
Cunitaan caloosha taama garanaya.
Aad baad mahadsantay, isku day wacan. Soo dhawaala barnaamijkaada, magacaaga noogu bilaabay.
Walaal, waan ku dhawahay aad iyo aad. Magacaygu waxa weeye Kaafiye Cabdirashiid.
Bulshada waxaan weydiinaynaa laba su'aalood oo xidhaalaha labaduba. Mid ka mid waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa waxaad cuntada calooshaada gaadhay.
Su-aasha haddaan isku dayo, inay xanjada tay baan malayn.
Aad baad mahadsantay, isku day wacan walaal. Su'aal kale oo beddelkeeda oo iyadna alxidhaalaha ayaan ku weydiinayaa: waxaad sheegtaa wax feer lagu xidho, feer lagu furo.
Taa ma idii bedel, ma garanayo.
Isku day wacan walaal, labada su'aalood un baan waday. Kusoo dhawaala barnaamijkaada, magacaaga noogu bilaabay.
Waan dhowahay, magacayga waa Maxamed Bishaawi, aad baad mahadsan tahay.
Maxamedow, bulshada laba su'aalood baan weydiinaynaa. Su'aal ka mid waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa wax feer lagu xidho, feer lagu furo.
Wax feer lagu xidho, feerna lagu furo. Tani waa qofilkan malaynaya.
Isku day wacan, aad baad mahadsantahay. Barnaamijkaada magacaaga noogu bilaabay.
Waxaan ku dhowaa, magacayga Muniir Axmed Saciid.
Muniir, bulshada laba su'aalood baan weydiinaynaa, labaduba hal xidhaale. Mid ka mid waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa wax feer lagu xidho, feer lagu furo. Waa marka loo beedho weliba dhanka hidiya dhaqankeena.
Wax feer lagu xidho, feer lagu furo. Su-aasha haddaan isku dayo waxa weeye, taa garan maayo walaal.
Taa beddelkeeda su'aal kalan kuugu bedelayaa.
Waa sax.
Iyana waa hal xidhaale. Waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa waxaad cuntid balse calooshaadaan gaadhay. Qaybta cunitaankii calaalinta weli waxaas ku jira.
Qaybta caalinta waxa weeye waa shuurada.
Aad baad mahadsantay, isku ku soo dhawo walaal barnaamijkaada, magacaaga noogu bilaabay.
Walaal, horta waan salaamayaa, aad baan horta ugu xidhanahay beeji Saxafayaan. Waana magacaygu waa Sakariya Maxamed walaal.
Sakariya, aad baad mahadsan tahay. Laba su'aalood baan bulshada weydiinaynay. Su'aal ka mid waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa wax aad cuntid balse calooshaada aan gaadhay.
Iyo waa biyaha diiniyo.
Biyaha?
Haa.
Biyaha weyn cabnaa, laakiin waxaad cunaysid weeye.
Ma cunto?
Qaybta cunitaanka qaabilsanta.
Waxaad malanaya bariiska dee, wax kale ma jiraan. Haa.
Su-aasha beddelkeeda waxaad sheegtaa wax feedh ku xidhma, feedh ku furma. Kole marka dhankii hidiya dhaqanka loo beedhay su-aashaas ku jirta. Feedh baa lagu xidhaa, lagu furaa.
Ma garan karo su-aashaas, mahadsan tahay.
Isku day waxaan walaa, aad baad mahadsantahay. Barnaamijkaada magacaaga noogu bilaabay.
Walaal, magacaygu waxa weeye Maxamed Keenaan.
Keenaanow, laba su'aalood weeye in bulshada weydiinaynay. Su'aal ka mid waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa wax feedh lagu xidho, feedh lagu furo.
Wax feedh lagu xidho, feedhna lagu furo. Waxa weeye albaabka kijada ma dhaha.
Albaabka kijada?
Haa.
Handaraab bukaas uu leeyahay.
Handaraab buu leeyahay. Waxa weeye Dhanka hidiya dhaqanka.
Hidiya dhaqanka marka loo beedho weeye.
Wax feedhna lagu furo, feedhna lagu xidho. Waxa weeye aqal Soomaali.
Soo dhawaala barnaamijkaada, magacaa noogu bilaabay.
Waan ku dhawaa, magacayga Cabdiqaadir Salmaan oo ku magac Tiger.
Tiger oo bulshada laba su'aalood baan weydiinaa hal xidhaalaha labaduba. Mid ka mid waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa waxaad cuntid balse aan calooshaada gaadhay.
Dee horta waa jacaylkan iyo kowdhidii. Horta jacaylka kordhi lama cunaa. Horta jacaylka qaarka ka kordhi. Maxaa tii lama cunaa?
Wax la cuno, qaybta cunitaanku qaabilsan yahay waxaas.
Jig waaye. Bismillaah, raashin soo ma dad isku dayo, waxaas leeyahay niyow heerkooga anigu waa turbada niyow, turbadaas leeyahay anigu.
Su-aasha bedelkeeda waad helaysaa, su-aal kale kugu bedeli karaa oo hidiyo dhaqanka un ku saabsan adigu. Su-aasha waa hal xidhaadhe, waxay ku odhanaysaa waxaad sheegtaa wax feer lagu furo, feer lagu xidho.
Waxe?
Feer lagu xidho, feer lagu furo.
Waa taa ma garanayo, ma iga wallahi ma garanayo walaal.
Aad baad mahadsanta walaal, isku day wacan. Runtii iyo gabagabadii barnaamijkeena waxaanu bulshada weydiinaynay laba su-aalood. Toore waxay ku odhanaysaa waxaad sheegtaa wax feer lagu xidho, feer lagu furo. Su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan haanta ama dhiisha. Su-aasha labaadna waxay ku odhanaysaa waxaad sheegtaa waxaad calaalinaysid, waxaad cunaysid balse aan calooshaada gaadhayn. Su-aasha jawaabteeduna waa xanjada. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan iskaga tegaynaa sidaas iyo ammaanaha.